Hore islahayn malaha inuunbay Soomaalinimadu halkaa waxuun baa ku hadhsan. Haddaanu nahay annagu mujaahidiintii dalkan hore ugu soo halgamay, magaca Soomaaliya ku soo qoro, magaca Somaliland ka daaya. De horta Soomaalida halkaad haysataan waalkee? Maanta waxaanu idin leenahay, xasadka aad waddaan iyo xumaanta aad waddaan iyo xiqdiga aad waddaan waa idinku keli, idinku keli baanu leenahay. Xisdiga iyo xaasidnimada Somaliland eed ku talax tagteen unbayba idinkaga dhammaatay, xilkii iyo waktigiiba idinkaga dhammaanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay tahay bishii sideedaad 25-keedii, waxaa halkaa ka soo baxay dowladda taagta daran leh ee Soomaaliya ee xasadkaa, een wax kalaba ku shaqayn, ee xumaanta iyo xasadka uun ka shaqaysa. Hadallada ka soo baxay hadallo nala quman maahe, hadallo xun oonu dhibsannay oo aanu marka hore islahayn malaha inuunbay Soomaalinimadu halkaa waxuun baa ku hadhsan. Intii u hadhsanaydna waad saxaadheen, mafiiq baad mariseen. Haddaanu nahay annagu mujaahidiintii dalkan hore ugu soo halgamay, waxaa la yidhaha horta magacayga Mujaahid Maxamed Muuse. Mujaahidiintii dalkan u soo halgantay, dowladdii Siyaad Barre ee duushada iyo kaaraha iyo madfaca iyo diyaaradahaba wadatay, raggii qanciyey baanu nahay. Dowlad taag daran oo madaxtooyada ilaa xerada diyaaradda kaare lagu geeyo madaxweynuhu markuu meel tegayo, annagu umaba aragno dowladnimo. Wallaahi anaan idiin arkayn, wax wax nagu samayn karayana ma ihidin. Maanta waxaanu idin leenahay, xasadka aad waddaan iyo xumaanta aad waddaan iyo xiqdiga aad waddaan waa idinku keli, idinku keli baanu leenahay. Waxaananu idin leenahay, wax alla waxaad yeeli kartaan ma jirto, wax noo kordho uun mooyaane wax alla waxaad yeeli kartaan ma jiraan. Markaad ganacsatada leedihiin, amba diyaarada ha ahaato amba ganacsato kaleba ha ahaatee, magaca Soomaaliya ku soo qoro, magaca Somaliland ka daaya. De horta Soomaalida halkaad haysataan waalkee? Meeshan aad haysataan ee lagu soo qorayaa ay Soomaaliya ka jirtaa waa halkee? Xamar baanad xukumin gudaheeda. Run bay iskuma sheegtaan. Weli dawlad been uun ku dhisan baa tihiin, runiba ay ka fog tahay. Waar dadka waa la arkayaa, beentaad sheegaysaan baa la arkayaa, inaydaan waxba ahayn baa la arkayaa, inaynay dawladnimo meeshaa jirin baa la arkaya. Iminkana tani waa laysasianba raacinayaa oo tani waxay keeni doontaa inaan wax Soomaaliya la yidhaahdo aanay jiri doonin, oo halkaa guuritaankii ugu dambeeyey 2 bilood kadib dawladda laydinkalaba noqon doono wixii aad ahaydeen, sababtoo ah waxaad ku xiiqdeen halkaad dalkiina hore uga marin lahaydeen, halkaad dalkiina ka dhisan lahaydeen, halkaad dadkiina ka dhisi lahaydeen, halkaad qiimo uga yeeli lahaydeen. Xistiga iyo xaasidnimada Somaliland eed ku talax tagteen unbayba idinkaga dhammaatay, xilkii iyo waktigiiba idinkaga dhammaanaya. Waxaananu idiin sheegaynaa, xilka iyo waktiguba wuxuu idinkaga dhammaan doonaa sidaad isku leedihiin Somaliland lugta qabta. Meel aad lug qaban karaysaanna meeshani maaha. Wax Ilaahay wata lama celin karo, Ilaahay baa wata. Waxay leedahay qaran dhisan, madaxweyne geesiya oo howlkara bay leedahay, golo baarlamaan baanu leenahay, golayaal waxaanu leenahay guurti, dad isku tashado oo wax wada dhistaanu nahay, dad isku arrin oo dharaartay wax yimaadaanba kursi intay isku yimaadaan tashada baanu nahay. Ma nihin annagu cidna ma xasadno, cidna ma xumayno. Qarannimada iyada iyo jiritaanka iyaga iyo dalkayaga sidaan u dhisan lahayn. Kaalay daawo dacallada Hargeysa, kaalay daawo Burco dacallada, kaalay daawo Boorama dacallada, kaalay Berbera daawo wixii aad kaga tagteen iyo dalku siduu ahaa, Soomaaliya waxay kaga tagtay iyo maanta siday tahay. Bal kaalay horta daawada Soomaaliya. Nin ogaa walle iyo bile iyo talle inaanu u xiisoonayn Soomaaliya. Nin ogaa iyo Hargey siday ahayd, Berbere siday ahayd, Burco siday ahayd, Boorama siday ahayd, gobollada Somaliland oo dhan siday ahaayeen, nin ogaa maanta idiin soo xiisoon maayo. Habeenkii xalay tegey waxaanu ka xunqaacaynaaba dhibtii iyo guryahii foolxumada lahaa ee aad tidhahdaan gurigaasi guri dabaq labaadoo dambe lama saari karo, halkii aadna gaadhsiiseen ayaanu maanta ka waanu ka soo kabannay. Saaxiibayaal, meel wanaagsan baanu maraynaa. Xasadkiina iyo xumaantiina waxba nama yeelayo. Diyaaradihiinana haysta. Hadday idinka yeelaan diyaaradaha qaar Soomaaliya ku soo qora, lagu qori maayo. Waxaad haysataan baa haysta.
Umama baahnimo waxaad hays leedihiin ba annagu maanaga u baahan. Waar xumaantiinna iyo xisbigiinna iyo nacasnimadiinna iyo dowlad la'aantiinna iyo baabi'iinna iyo dalkiinna aad dumiseen een madaxda nin kastoo madaxweynihii ka yahay halkuu ka dhisi lahaa dalkiisa, Somaliland duminteeduun uu taagan yahay. War adeerayaalow, kala quusanay qoomalaada, waxba meeshaa idiinma yaalaan, halkana kama talisaan. Haddaad ka talisaan af Soomaali wax laguma xukume. Kaalay dee, kaalay, ninkaa doonaya halkan aan ka taliya wax ka yeeli karayo lehow bartan kaalay. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, kala quusanay qoomalala-aada, halkaa waxba iskuguma keen harsana, wax agteenna agtiina noo yaallaa ma jiraan. Idinkana agtayada wax aan magacii hore inaga dhexayn jira Soomaalinimada la odhan jiray oonu imika kaba shakisan oonu isleenahay. Heestii markaan soo qaato waxa iiga dhow inaan soo qaataaba qurux badane. Markaad noocaan u hadlaysaan waxa iiga dhow kaan ku qarxay shalay toole. Axmaarkuna annaga markaan Somaliland nahay waxba noomuu dhimin. Axmaaru weligayo Somaliland wax muu dhimin, muu gumaysan, muu layn, muu dilin. Annaga waabuna soo dhoweeyey. Markaad idinku dhibta noo geysateen, markaad diyaaradaha nala dhacayseen, markaad madaafiicda nala dhacayseen, markaad umulaha iyaga layseen, markaad odayaasheeda layseen, markaad inamadeedii layseen, kaanu ku qaxnay ee na qaabilay ee na dejiyey ee maanta malkaa aanu taaganayna soo gaadhsiiyey waa Etoobiya. Etoobiya ha noolaato, Etoobiya ha jirto, ha joogto, Etoobiya ha noolaato. Dhiig isku dhiig baanu nahay, isku dal baanu nahay, isku dad baanu nahay. Idinkaynaan waxba isku ahayn. Saaxiib bayal, kala quusanay qoomala.